Habeenkaas kuma dheh.
Habeenkaas ay tiri inaan dhaawacay.
Inaad hore dagaal meesha uga dhacay oo shaqaaqo meesha ka dhacday in aad ku dhaawacantay oo xabadi kugu dhacday ma jirtaa, haa iyo maya?
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. In waxaad doontaan baa isku ahaataana qof aad isku haybtihiin inuu goobtaasi ku dhintay shaqaaqadaasi ma jirtaa, haa iyo maya?
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Maxkamaddu ha diiwaan geliso.
Habeenka xilligiisii dambe waxaan ku sugnaay meel ka mid a xaafadaha anaga.
Meesha aad ku sugnayd waxaa ku yaala guriga uu degan yahay Macalin Liibaan, soo maaha?
Maya.
Masaafo ahaan intaa u jirta meesha aad ku sugnayd maxkamadda la wadaag guriga Macalin Liibaan.
Guriga Macalin Liibaan masaafo ahaan intaan u jiray xaafadaha anaga cabaar yar u jiray, xaafadahaas agtoodaan u joogay meel ah, meel ka mid ah.
Si guud waxa aad joogtay deegaanka Ilax, soo maaha?
Haa.
Habeenka intiisii hore iyo intiisii dambaba?
Haa.
Adiga oo Nuur ah, habeenka xilligiisii dambe waxa aad riday xabado baasa, soo maaha?
Maya.
Xabadihii aad riday maxkamadda la wadaag intay tiradooda.
Wax xabadaaba ma ridin anigu, mana meel xaafadeydana kama ridin, meel kalena kama ridin, qorigaygana wax xabada kama dhicin.
Waxa aad wadatay habeenkaasi qori, soo maaha?
Waa wadha qora habeenkaas.
Qorigaa wadatay, soo maaha?
Haa.
Waxa aad isla joogteen saddex qofood oo kale oo saaxiibada ah, soo maaha?
Maya.
Ciddii aad isla joogteen maxkamadda la wadaag.
Ciddii aan isla joognay xilligaas Shucayb aan iska aragnay, isagana waa kala leexanay. Halkaasna waan iska aragnay habeenkaas. Bilaa isaga waa is aragnay, laakiin Shucayb aan isku dambeynay is aragnay, isagana waa kala leexanay.
Abbaara saacaddu meeqay ku beegnayd markaad Bile is arkaysaan?
Fiid hore ahayd oo adiga halkii saac camal.
Bile marka aad arkaysay qori ayuu wata, soo maaha?
Qoray markaas aan arka ma uusan wadin.
Ma jirtaa in xilliyadaas xilli ka horreeyey adigu aada dhaawacantay oo aad ku dhaawacantay dagaal meesha ka dhaca?
Dagaal xilligaas xilli ka horeeyey ma jirin aan ku dhaawacmay.
Ma jiro?
Ma jirin.
Ma jiraa wiil aada abti u tahay in uu ku dhintay isla bilo ka hor deegaanadaas?
Waa jirtay in uu ku dhintay ninkaas.
Maxkamadda maamulka ayadaa iskale 99 hogaaminta maamulka maxkamaddu ayadaa.
Kiiska wax cilaaqad leh weydiiso.
Kiiskuba calaaqaad la leeyahay su-aashaan weydiina.
Su-aalaha weydiista kiiska ah.
Waaba relevanteba la tahay, calaaqadaba la leedahay.
Ayaa soco.
Ma jiraa wiil aada abti u tahay oo ku dhintay shaqaaqo meesha hore uga dhacdo?
Ma jirin.
Maba jiraba?
Ma jirin.
Aslanba ma jiraba?
Macnaha wiil aan abti u aha ma jiro, laakiin cilaaqa ka dhacay waa jirtaa, laakiin wiil abti aan u aha ku dhintay ma jiro.
Adigu inaad ku dhaawacanto dhaawac kaa soo gaara gacan ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Waa jirtaa, soo maa?
Haa.
Maxkamaddu hay qorto, markii horena mayu yiri, haddana waa jirtaa uu yiri.
Hadda habeenkaasaa tiri maada dhihin.
Habeenkaas.
Habeenkaasaa tiri inaad dhaawacantaad tiri, aniga ma dhihin cilaaqa hore ima.
Habeenkaas kuma dheh.
Habeenkaasaa tiri inaad dhaawacan.
Inaad hore dagaal meesha uga dhacay oo shaqaaqo meesha ka dhacday in aad ku dhaawacantay oo xabadi kugu dhacday ma jirtaa, haa iyo maya?
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. In waxaad doontaan baa isku ahaataana qof aad isku haybtihiin inuu goobtaasi ku dhintay shaqaaqadaasi ma jirtaa, haa iyo maya?
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Maxkamaddu hay diiwaan geliso. Habeenkaas taariikhdu ay ku astaysan tahay 10-kii bisha 12aad 2023, ma jirtaa inaad deegaanada Galmudug aad ka socdaashay oo aad u socdaashay gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir kama ma socdaan gobolka Banaadir, laakiin inaan meesha aan joogay aan ka tegay waa jirtaa.
Su-aalaha lagaa rabaa haa iyo maya.
Waa jirtaa.
Jawaabaha lagaa rabaa haa iyo mayo.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Asbaabta aad u socdaashay ead safarkaas u gashay ead gaariga u raacday maxkamadda la wadaag.
Asbaabtaas waxay ahayd habeenkiis meesha aan joogay nin aan kala leexnaa igu yimid. Wuxuu yidhi shilaa dhacay. Shilka oo dhacayna wuxuu ku dhacay.
Wuxuu yidhi habeenkaas shilaa dhacay uu yidhi, ninkii aan cabaar ka hor kala harnayaa ii yimid, shilaa dhacay uu yidhi, soo u dhacay aan ka warsaday. Ninkii la yaqaan oo dilay marxuumkii hore u dhintay xaafaddaas joogay uu yidhi, macnaha inuu joogo oo awal meesha laga maqlayo meelaha ka xabada ridaayo waa jirtay. Waxaan u aaday uu yidhi in aan mataqaanaa qabto, inaan dilo uma aadin uu yidhi, laakiin inaan qabto oon qaraga ka qaado oo si loo helo xaqii Cabdirasaaq oo dhintay, sababtaasaan ku aado uu yidhi. Waxaad u aadday markaan idhi saasaan ku aaday uu yidhi. Xaafadda markaan tegana meesha uu jiifay waa ogooday uu yidhi, xabadaan ku furay uu yidhi, waana aan kasoo taga uu yidhi.
Midka ku dhahaya xabadaan furay oo goobtii aan tegay magaciisa maxkamadda la wadaag.
Shucayb waay.
Goobta qasadka aad uga baxsatay ee aad goobta uga tagtay, leanna waxaad leedahay fal anigu ma geysanin, oo faahfaahsan asbaabta ku eriday ee deegaankaagi kaa eriday maxkamadda la wadaag.
Asbaabta i eriday waxay tahay aniga ninkaas marka uu ii yimid saasaa dhacday uu yidhi, wax gaarana ninkaas ma aqaan, xabadaha saasaan ugu riday, wax gaarana ma aqaan. Kabacdina ma aqaan haddeer meel aado, asagana waa isku nimid, ina la raada aan helnay, meel uu aado ma uusan aqoon, saasaana isku raacna labadanada.
Deegaanka maalin walba waxaa ka dhici jiray faldembiyeed. Haddii aadan adigu gelin horey ma u baxsan jirta? Aan kugu celiyo su-aasha.
Maxkamadda ma jawaabi karaa?
Deegaanka mar waliba oo markaas bilo ka
Haya maya keliya.
Ya.
horba waxaa ka dhacday shaqaaqo.
Jawaabtaada haya maya keliya.
Maya.
Deegaanka mar waliba waxaa ka dhici jirtay shaqaaqo iyo dhibaatooyina ka dhici jiray kala duwan. Haddii aadan adigu ku lug lahayn oo aadan wax ka geysanin, horey ma u baxsan jirtay oo hadda ka hor oo kale mar kale saas oo kale ma u baxsatay?
Deegaanka meeshii dhib ka dhaco waa laga sikadaa, waa ka sikadaa, waa ka tegi,
Haa iyo maya lagaa rabaa. Jawaabta ku celi.
waa ka tegey meesha dhibku ka dhaco, waa ka sika.
Adoon faldembiyeed geysanin inaad shaqaaqooyin dhacay awgood aad deegaanka uga haajirta uga tegi jirtay.
Haa, waa ka tegi jiray.
Guriga Macalin Liibaanu deganaa adigu horey ayaa u taqaanay soo maha?
Waa la yaqaan meesha oo Macalin Liibaan degan yahay, waa la aqoon jiray, meesha uu joogi jiray.
Guriga Macalin Liibaanu degan yahay iyo gurigaaga oo adiga aad joogtay habeenkaas intaa isku jiraan maxkamadda la wadaag.
Cabaar dhalay isku jiraan oon iskuma dheerayn.
Waxa aad maqashay xabadihii adigu aad riday, saaxiibadaana ay rideen ee kaala qayb qaateen, in ay ku dhinteen Mucalin Liibaan iyo nin kale oo magaciisa aadan markaas garanaynin, soo maaha?
Maba ridan anigu xabada, xabada saaxiibadey rideenna maba ogeyn.
Markaad baxsatay ee lagaa qabtay deegaanka Cadale ee Shabeellada Dhexe, waxaa lagu geeyey oo lagugu xiray gobolka Banaadir, soo maaha? Xabsi ku yaal.
Waa jirtaa in lagu xiro gobolka Banaadir.
Waa haa, soo maaha?
Haa.
Waxaa lagu geeyey oo horgeyn ahaan lagu geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, soo maaha?
Maxkamad laima geyn, wax la ii geeyey ma aqaan anigu, qofna ma aqoon meeshaas, qofna ma aqoon, meel la ii geeyey ma aqoon, meelaa la ii geeyey, meelaa la ii geeyey, hadba meelaa la ii geeyey, maxkamad iyo waxay ahayd ma aqoon anigu.
Wixii lagu yidhi markii lagu soo bixinayey, wixii lagu yidhi meeshii lagu yidhi waa lagu geynaa maxkamadda la wadaag. Meeshii lagu yidhi waa lagu wadaa ee lagu geeyey ee laguu sheegay maxkamadda la wadaag.
Maxkamadda aniga markii meesha la iga waday, maxkamadda lagu geeyay la ima dhihin. Baarihii kiiskayga baaraya yidhi nimankaas warkay kuu akhriyaan, warqadihii aan kaa qoray waaye, warkii ay kuu akhriyaan haa dhahow.
Kadib waxaa lagu akhriyey warqadihii maxkamadda horteeda lagaaga qoray, soo maaha?
Warqado waa akhriyeen oona anigu waxaanan dhihin ay ka akhriyeen, mana dhihin aan idhi anigu waxaan saasaanan Aysan igu aqrin war iga qoreen warkii la iga qoray.
Kadib waxaa lagaa saaray warqadahaas markii lagu akhriyey suulka, soo maaha?
Waxay anshaxa cidda baxdo ma soo laabanayso, taa ku tasho. Fadhi iska sabar, annagoo kula fadhinaa. Haddaa baxdana ma soo laabanayso, taa ku tasho. May cidda bixirtana waa fasaxan, laakiin soo noqon mayso. Ugu celi, ugu celi su-aasha.
Waxaa lagu akhriyey warqadihii, kadibna waxaa lagaa saaray markii aad ku qanacday suulka, soo maaha?
Kuma qancin, kuma qancin, laakiin suulka saar. Aniga midkii kale oo banaanka nooga baxo baaraha kiiskaa yidhi saxiix warqadaha, ma saxiixayaan idhi, saxiixuu yidhi warqadaha, saasaan ku saxiix. Kalsooni aan anigu uleeyahay ama
Suulka lagaa saaray waa suulkaagii, soo maaha? Mid kale ma ah warqadaas. Suulka lagaa saaray ma ahan suul oo photocopy ah, waa suulkaagii, soo maaha?
Aniga dee warqadda warqad midaan aheedee mid kale aheeda ma aqaan, ma saxin anigu warqad. Macnaha saxiix warqadda uu yidhi ma saxiixin, warqadda warkaan ma akrinaa idhi anigu aada akhriyaydo, mana saxiix.
Suulkaagaa saar, soo maaha? Markii meeshaasi muddo aad ku xirnayd ee qiraalka lagaa qoray kadib, waxaa lagu soo saaray diyaarad, waxaa lagu soo waday deegaanadii Galmudug, waxaa lagu keenay oo lagaa soo dejiyey airboodka degmada Dhusamareeb, caasimadda Dhusamareeb ee Galmudug. Waxaa lagu keenay xabsiga caasimadda Dhusamareeb. Waxaa la qabtay war saxaafadeed. Wa aad taqaanay oo waad ogeyd in Xamar lagaa soo waday laguna soo celiyey deegaanadii Galmudug oo aad joogto xabsiga Dhusamareeb, soo maa?
Maya.
Meeshaad u malaynaysa inaad joogto maxkamadda la wadaag.
Anigu meelaan ku xiraay waa laga soo qaaday garoon aana aqoon aan diyaaradna ka soo saaray, garoon aan aqoon diyaaradna ka dejiyey ay ka degtay, meelaa nala gelshay, qofna ima imaan, saasaa meesha la iiga soo waday, saasaana aqoon meel aan ku joogay, meel aan joogay.
Markii war-saxaafadeedka la qabanayey waa aad taagnayd oo lagu qabanaya xabsiga dhexdiisa oo looga hadlayay wareejinta in laidin soo wareejiyey. Waa aad maqlaysay in aada Dhusamareeb ku sugan tahay, soo ma ah?
Maqli mayn inaan Dhuusamareeb joogo oo anigu maqli ana mayn.
Kadib maalintaas maalin kadib waxaa lagu keenay maxkamadda gobolka Galgaduud, waxaa lagu keenay horgeyn, waxaa lagu sheegay inaad hor joogto, inaad xor tahay, aada hor joogto maxkamadda gobolka Galgaduud, aada qiran karto, iska diidi karto falkaas lagu haysto. Waxaadna maxkamadda ka hor qiratay oo aada saxeexday oo markaad ku qanacday lagu akriyay kadib aada suulkaaga saartay qiraal ah in aad 8 xabadood aad ku dhufatay Macallin Liibaan iyo nin kale oo magaciisa aadan garanaynin, soo ma ah?
Aniga markii la i keenay labada lugood waa ka xiraay. Labada
Haay, maya, waa jawaabta.
Maya, khiyaar kuma saxiixin anigu.
Xorriyad darradii iyo culayskii ku haystay iyo dhibaatadii kugu kaliftay in aad cabursanaan aad ku saxeexdo qiraalkaasi maxkamadda la wadaag.
Maxkamadda qiraalkii hore oo qaldanay, macnaha qiraalkii saxiixii hore oo la iga saxo, qasabkii la iga saxiixayey inuu yahay wax haddana la iga saxiixaan ogaay, nafteydaana badbaadsaayey, saasaan anigu gacanta u saaray warqadda. Shalay macnaha midii la igu soo qasbay waayaa la yidhi waxaa ka iqraar lagaa qoro waaye saxiixa la yidhi, saasaana ku saxiix.
Waa lagu akriyey markaa saxeexaysa, soo maa?
Warkii la iga akhriyey de war anigu awal sheega ma ahayn, waa war oo oona warkii hore oon maxkamadda markii hore saxiixi maa iri, kabacdina xoogga la iga saxiixa waa.
Haddii uunan warkaagii ahayn, waxaad maxkamadda la wadaagtaa duruufta kugu kalifaysay in warkaagii war aan ahayn suulka aad saarto, inaad maxkamadda la wadaagtaa laga rabo.
Daruufta igu kalifaysay waxay tahay waa qasbanay. Markii hore nifdi waa korontaa la igu dhejiyey, markii hore la iga soo saxiixayey qasabaan ku saxiixay, ma gelin anoo dhahaya qasab la iga saxiixaya, la yidhi warqadan saxiix, haddii kale godka Jilicoo baan kugu ridaa ama meesha aan koronta ugu dhejiyey, koronta ii soo qaatay, nafteydaan u baqay. Tii hore saasaan ku saxiixay, tanna sidii oo kale lagu dilaa is iri, iyadana saasa suulka u saaray.
War aan dhahay iyo war aan qoray midna ma ahayn.
Waqti xaadirkan aan joogno, adigu Macalin Liibaan aqoon waa u leedahay soo maa? Horey waa ugu lahayd?
Horey intaas aragna ma badna, laakiin waa maqli jireen meesha degan yahay.
Macalin Liibaan aqoon horey ma ugu lahayd? Haayo maya laga raba.
Waa aqaani Macalin Liibaan meesha.
Aqoonaa u lahayd. Macalin Liibaan in uu dhintay hadda waad ogtahay soo maa?
Ma ogi.
Ma ogi.
Ma aqaan inuu dhintay in kale, laakiin waa maqlay run iyo sax aniga awal aan dib taagnayn.
Xilliga aada baxsanaysay ee lagu soo qabtay inta qof eed ahaydeen maxkamadda la wadaag.
Xilliga aan baxsanaynay aniga saddexaan ahayn, waxaana ku baxsanaynay macnaha anigu ra'li ahaanteyda inaan ninkan kiiskan ku dhacay oo lasoo sheegay, macnaha saddex xabaan ahayn, afar xabaan ahayn, in macnaha meeshaan isugu nimid. Saas markii aan ninkan noo yimid oo meesha afartana isugu nimidna saasaan ku baxnay oo macnaha ninkan fogeyntiisan saas ugu baxnay.
Adiga miyaa afar ku ahaa? Adiga miyaa afar ku ahaa? Haayo maya. Adiga miyaa afar ku ahaa? Haayo maya.
Haa.
Meelaha fadhiiso.
Adiga afar ku ahaa?
Haa.
Afartiinu waxa aad sheegtay haddood maxkamadda la wadaagtay in hal nin keliya, laba nin inaad saragteen fiidkii hore, hal nin aad xilli dambe saragteen, hal ninna xilli hore. Afartiinu sidaa isugu timaadeen ood hal gaari u wada raacdeen maxkamadda la wadaag.
Afartaan nin ninba macnaha ra'liga watay, laakiin anigu ra'li aan ku raacay.
Su-aasheeda faham. Afartiinu qaabka intaad isugu timaadeen, hal gaari ku wada kiraysateen, wada raacdeen, u wada baxsateen, maxkamadda u sharax.
Maxkamadda aniga markii kiiskaan u dhacay ninkan uu soo waa noo yimid, anagu soo baleeyey, ragga kale aan isku nimid, saasaan macnaha aan ninkan inaan macnaha naftiisa badbaadiyo aan ugu raacay oo macnaha naftiisa aan sugo oo naftiisa aan raacno saas oo naftiisa aan badbaadino, macnaha saasaan ku raacnay. Cabaar ka bacdina gaariga aan macnaha aan meeshii aan ku gey lahayna macnaha aan ku raacnay. Laakiin aniga ra'ligaygu marleyba wuxuu ahaa ninkan naftiisa badbaadi. Waa la dili karay, waa mataqaanaa waana raadayey, meel kasta laga raadinayey. Saasaan anigu aan ra'ligayga aan ugu raacay oo inaan naftiisa ku bixiyo aan ugu raacay.
Waxaa sheegtay falkaas in aadan ku lug lahayn. Afartiinu qaabka isugu timaadeen, laba ka mida waxaa tiri ma aanan arag, laba ka midana waxaa tiri waa aan arkay, xilliyo kala duwan baanan arag. Kadib fal baa dhaca, falkii waxaad leedahay aniga ma aanan gelin. Sida afartiinu aada isu haleesheen oo xaqiiqada ah baa waxaa laga rabaa maxkamadda inaad la wadaagto gaarigan aad ku wada raacdo.
Afartanada waxaan isku halaynay shilkaas kabacdi aan is aragnay adiga ilaa waabarnimadii, xilligii waabar aan isku nimid. Ninkan shilkaasoo geystay ay ahayd, uuna yidhi shilkaasaa meesha ka dhacay. Anigu macnaha nin ahaasaana ninkii inuu ahaayan anigu waxbadaa ugu riday. Shilkaas markuu dhacana ninkan markii adiga waagi bariyey oo saa yeelanaan yidhi ninka aan fogeyna saasaan ugu raacano.
Shilku meeqa saa u dhaca?
Xilli.